Laga shaqaynayaa, waxaasay dadka Hawiyaha la qiiroonayaan, waxaasay la qiiroon. Wiilka wiil reer Daahir hadduu yahu Habar Jeclaa laandheera ah, adeer, hadda ha ku caayo, ha kaa dhaansado. So adiga ma hooyadiisa caayo soo dhimayo, hadda ha kaa dhaansado, annaga raalluga ah, ha ku caayo wiilkaaga, miig ha u qaato, ha feero ha. Laakiin wax la yidhaahdo ma jirto. Annaga qiiro Jabaan naloo jilaayo oo la leeyahay qadaqarana war annagaa kaa naqaana qadaqaran. Ilaah hadday kala jecesha mid Hawiyaa iyo mid Daarood igogo, wallaahi se kala jeclin, wey iska qof iska qalbi xabxab ah.
Daahirow.
Iska maskiina. Ilaah baan ku dhaartay inay si xitaa lahayn, si xitaa ma laha.
Sow reer horta godobta anigu ma jeerteen baan u hayaa.
Ha.
In loo yeedho lagu yidhi halkan ka hadalna.
Ha.
Waxaan ku yidhi ma waxaad ugu yeedheen ood u soo dhaweyseen inuu aniga i ribeeyo i caayo? Waa caadi, way dhacday. Haddii Daahirow aan caruurtayda inankaa duubta inan ka sarraysiiye mooye aan ka hoosaysiiyey oo aan xagga dambe dhigay 20,000 oo nin oo Isaaq iyo Hawiye iyo cid walbaleba halkaa noogu yimi. Caawa waa habeen, waa habeenkii saddexaad ee iid, waa habeenkii labaad ee iidda. Ma Ilaahay wax ka weyn baa jira?
Amay.
Ilaahay hay iyaanu igaga tegin inaan ka sarraysiiyo sideedayda mooyaane oo intaan guri u goglo keligii oo inamadayda aan ku idhaho dhulka seexda. Daahirow, alla yaanu Alla yaanu
Qadaqaran caawo. Big small soo dhow, big small landheer, dhegeyso.
Alla yaanu igaga tegin.
Qadaqaran iga daa sheekada jilicsan.
Horta wixii igu dhacay anaa isu keenay.
Qadaqaran, nin aad soo haysa hal sano ood adigana bartay ya oo tiri waa wiilkaygii wariya ayaa caawa wiilka xusuusta ku xaaray oo caawa noo jiraa film emotional wariya. Intaan ku sheegayaa niyo sheekadan xuno, sheeka nacaseedka ah, Qadaqaran oo intaad maaha si laadheernimo u noolow, may maqlaysaa?
Reer buuxaan dhex fadhiya baan ku idhi sideedayda haddii aan ka gadabsaday oonan qooqaaga ka sarraysiin, dhimashadu waa sharafi. Ilaahay sideedaba maryaha ha ka dhigo oo ha waashaan oo suuqa Hargeysa qururuxa ha ka gurtaan.
Fiiri, Qadar.
Maryaha. Maryaha Allaha ka dhigo haddaan inan ka sarraysiiyo mooyaane aan ka hoosaysiiyey. Dhimashadu waa sharaf, wuu isoo kalifay.
Qadaqaran, aan kala qaadno, aan kala qaadno qodobka lagu haysta kuu sheegay, Qadaqaran.
Wuxuu yidhi
Qodobka lagu haysta ka hadal. Qodobka lagu haysta ka hadal. Diinta miyaad caysad u gaftay Nabi Maxamed? Taasaan kaala hadla aniga.
May.
Sheekada kale.
May.
Haddaa u gaftay, Ilaahay u toobadkeen, ka ashahaado. Haddaa kelmad kaa dhacday inaad diinta ku gafta ah, ka toobadkeen. Laakiin Qadan waa la soo sidaagareeyey.
Aamiin ii dhaha, iid baa lagu jiraaye.
Haye.
Soo muu odhan way iga xigtaysatay. Weliba inamada kale isma arkaan inanka Maxamed. Dhimashadu sow sharaf maaha? Maryaha Allaha ka dhigo sideedaba oo ha waashaan oo quruuraxa ha gurtaan. Qooqaaga inaan ka sarraysiiye mooyaane haddaan habeen ka hoosaysiiyey, isagoo keliyana gurigayga kuma noole, saddex rajaabaa ku nooloo ag fadhiya hadda jasnow oo aanan magacaa guud iyo hooyanimo. Aamiin ii dhaha. Magacaa guud mooyaane aanan wax kala wadaagno, anaa haysta hadda inanta Xanaan iyadii ilmaheeda anaa haysta korsaday.
Qadani, ani hadalka isii oo i dul qaado inta hadlayo. Bismillaahi raxmaan raxiim. Niyow Soomaaliya, ani runtaan ka aqaanaa, anigu Qadan Qaran baan aqaanaa. Wallaahi wabilaahi tallaa, qof ka gabsan oo Soomaaliya oo ka qalbi wanaagsan inaysan jirin. Gabadhaasoo haddaad ku haysataan caawa saad qolka iigu timaadeen diinta caysay, hadday diinta caysay qofkaasi markaas way gaftay. Haddii diinta u gaftay, run baa laga hadlayaa moogta. Qodob diinta ku saabsan hadday gashay gabadhaas, faar bay ku jirtaa. Ayadaa la rabaa inay ashahaadato oo diinta gafkeeda joojiso. Kow, haddii aad ka hadlaysaan wiilkan, wiilkan waa la soo barbaariyey, wiilkan waa la soo gara qabtay, ilmaheeday ka jeclayd, isagii baa hadda aad burgaraam ku shubteen.
Waxa weeye dagaal baad qabtaan oo qadanqaran baa la qabaa. Qadanqaran qofna biil ma siiso, qofna sumcaddeeda ma dili karto. Intaan annaga nool nahana waxa u dhimi kartaan haba yaraatee ma jirto. Annagay dad noo tahay, annagay hooyo noo tahay, annagay walaal noo tahay, waalid noo tahay, saaxiib noo tahay. Wax laga bedeli kara ma laha, waxba ha ku kufrinina. Wiil Habar Jeclo ah hadduu qalad tirsanayo, Burcaya, Hargeysa iyo Berbere iyo Ceerigaabuu ka hadli karaa iyo Gabiley iyo Wajaale. Sabab oo u geysaan meesha la yidhaahdo oo mataqaanaa Garowe ood calan u saartaan oo kaar victim u qasho, annaga waa fahmi karnaa. Isaaqa marqaansan, dirtan madluunka ah, Hawiyahan digirta ka soo dhergay, waxa ugu sheekay annaga nooguma sheekayn kartaan. Wiilkaasi haddii uu wax qabo, annagaa adeer u adeera adeeryasha kusoo laabto. Haddaad idinka cimaamad uba la qaadeen oo tidhaahdeen Qadanqara sharafkiisa ku dheel oo Qadanqara qof xun ka dhigna, adeer waxaa sii kartaan siiya, waa idinka cunaynaay, annagaa idinka cunaynay, waxbaan kala cunaynay, xitaa annagaba lacagta la wadaagaynay. Waxa u diri kartaan wiilku dira oo kaar victim xoogaa dhahdeen. Iyadana Qadanqara waxaa leeyahay, Qadanqarana haddii aad diinta ku gaftay waa kugu celin kara arrintaas ka shahaado, Ilaahay nuga toobadkeen. Waxaan kale waxba lagaa qaadi karo, qofku biil jirtaan jirin, qof wax kuu dhimi kara beentaan la wareejin. Annagoo ciyaal mani wiil Habar Jeclaa weliya cabay sabab uu aadi karo ma jirto. Tan kale wiilkan wiil qaangaara weeye, wiil agoon maaha, rajab maa, waa nin qaangaara oo koray oo koraya, hal san gurigaada ku noolaa. Waxa kale baqbaqda ah ha nagala tago.
Bisle Daahiro, Bisle waa kaase, ii weydii.
Ya.
Bisle ii weydii, Adhisabuu tegey. Waxaan ku uhi walaal ma garanayo, waa markii ugu horeysay. Walaal Bislow ii ilaali, ii weydii, soo qabo, waa kaase. Wuu tegey, wuu ku soo raaxaystay, wuu yimi, qolkiisibuu ku xidhay. Ma rabo aniga oo qiiroonaya caawa halkan. Qiiradu waa meel sokee.
Ninka qiirada aan wado maxay tahay qiirada? Ha qiiroon laan dheeray.
No, Imaba hayso qiiro caawa, waxaanay ii hayn shalay yaa ii keenay?
Maxaa
Ma Soomaalaa ii keenay?
yaa ku keeni lahaa? May.
Ma reerkoodaa ii keenay? Soo annagu ismaanaa wadan.
May. Ha.
Yaa.
Ha.
Alla yaanu ubadkayga kaga tegin. Waa bahjad, waa iid. Haddaan inaan halkaa saaro mooyaane oon ku faana mooyaane haddaan dulmiyey.
War waxaan adaa lagugu ceebaynaa, ma ogid miyaa, ma fahamsan miyaa, yaa u qiiroone?
Maxaa lay ceebaynayaa? Dad baa gurigayga ku nool.
Dadkii xeebta ahaydeen baa ku ceebaynaya, run baa ku sheegaya oo ku daba jooga.
Ilaahay yaanu igaga tegin haddaan hal habeen dulmiyey. Ma seexdo ilaa uu soo hoydo. Maxamed oo soo dayday, yaan la dilin, yaan wax la gaarsiin. Xusbiga Waddani baan halkaa waa ololeynanay. Inamada yaryar horta waxaan halkan aad uga mahadnaqayaa, waxaan halkan aad uga mahadnaqayaa wax allaale iyo wixii inan yar habara walahaa ee aan ku idhi anigaa dhalay, ee marka aniga aa isoo gaadhaan wax dhaha. Maalintii halkaa uu ka caytamo cayay reerka, way iga wada naqdeen, haye bay yidhaaheen hooyo. Aniga cid wax iga bedelaysa Daahiro ma jirto.
Maya, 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 maya.
Laakiin anigu sow gacantayda intaan ilaa Qorilugud cararay gacantayda kumaan soo qaadan.
Ha.
Sow ilaa Qorilugud intaan tegay uu ii yimi igu yidhi hooyo ii noqo, umaan noqon. Sow magac umaan samayn, sow sharaf umaan samayn.
Ha.
Ma qof bahdilan baa caddaada oo noocaa u ekaada oo farxa, Daahir?
Ha. May.
Halkan ka gubanaya dareen.
May. War waa ku fahamsana, aniga waa ku aqaanya. Haddaan ku maanaa ku geli lahaa diinteeda ku dhaafsanaya iyo magacayga iyo sharafkayga. Aniga qofaan aqaanaa tahay, maxaan kugu imid? Waana sheegay galabta aniga. Waana galabta sheegay, 1000 jeer baan ugu celiyey. Niyow dadka qeyr Jabaanka emotionalka loo jilaaya ee lagu raadinaya cimaamadka ee xumaantaani, xumaanta adiga kuguma socotay, isaaqnimaad u dhimanaysaa, isaaqnimo. Ana runta ku sheegayo.
Maxaa markaa maxaa marka waa sharaftayda iyo cirdigayga?
Qofka waxa u dhimanaysaa magaca Isaaq, wallaahi oo bilaahi oo tallaan ku dhahay. Nacayb loo qabay Isaaqa lagaa dhex arkaa, adiga ma aha qofka la necib.
Waay halaygaba dhex arko. Anu maanta Somaliland baan ku noolahay.
In maanta Garawe lagu soo dhaweeyo ninka oo la yidhaha is-oysi.
Maya, anigu maanta Somaliland baan ku noolahay. Anigu gar waxaan horta u dhiganayaa, sidee bay wuu u odhan karaa amni daraan dareemay? Aabihii adiga wuu kaa yaryahay. Ruushow, haddaad imaqlayso kolle waad daawanaysaa aniga inankaaga wixiina dhex maray. Waad joogtaa, xay baa tahay, nin sharaf le baa tahay.
Carruurtoodii kalow waa wada joogtaan, rag iyo dumar. Halkaasaan inankiina ku haye. Ma guri la'a, ma tol la'a, ma reer la'a, keligii ma aha. Soomaaliba waa wada rajay. Haddii rajaynimo laysugu qiiroonayo, ma been baa, Daahir?
War anaga waxtaa rajaya ah.
Maya, Soomaali miyaanay wada rajay ahayn oonay nala joogin TikTok?
Kulli rajaanaa rajo. Aniga hadda hooyo ma haysto. Yaa loo qiiroonaya? Yaa beenta loo sheegaya? Bal waxaad caawan aad nooga sheekaysa qadaqanlay fiir. Ma annagaan ku aqoon? Ma qof Soomaaliya ku aqoonaa jirta? Qofkaa lab iska qalbiga furan ee 12-kaa iska emotional, de qof wax dhib ku dhaca maanta iska ooyaya. Ma annagaa noola kaa sheegaya qofkaa ta hor waxaan iyo adiga maha qofka la neceb yahay, xitaa adiga godob maad gelin.
Aabbihii xil buu dowlad degaanka u hayaa. Reer baahan maaha. Reer inamadooda ka waawan way shaqeeyaan, waa inamo wada sharaf leh, way wada joogaan, way daawanayaan. Haddaanay daawanayna beri way arkayaan. Halkaasaan ka soo kaxaystay. Maanta qofaan odhan karo waa bilaa reer ama waa bilaa hooyo ama waa bilaa tol maaha. Ani Soomaalida kale waxba igama gelin. Halkaa inama waxa la joogay ilmaadeeradiya, halkaa waxaa la joogay inamo in haa Ruush waa wada garanaysaan. Habaryarihii baa jooga Burco, way dhisayiin hablahoodu.
War adiga qadanay, qadanay, aad fiiri, anigu waa aqaanaa.
Waa hablo wada sharaf leh.
Dhegeyso. Qadanay, dhegeyso. Qadanay.
Sababta looga dhigay ina anigu amni darro u eryaday maxay tahay, Daaro? Waxaan adiga yaani kula fududaan walaa.
Qadanay, naag Habar Yunis aad tahay, sababta xaniyaha aad nin Habar Jeclaa ku eri karto xagee kuu taallaa?
Awoodde maya, sidee?
Awoodda seedii halkiidii ma naga waalan nin reer Daahir maad eri kartaa? Wax annaga mogta carruureedka naga emotionalka ma qaadane. Waxaan kaa rabaa hal qodob baa lagaaga geli helayaa. Qaado hadalkaas, waa kaa waaya aragsana. Haddaad diinta ku gaftay, qadanay, ha ka laleexan arrintaasi, Ilaahay uga toobadkeen.
Ashahaada Ilaahay baan u toobad celinaya. May maqlaysaa, Daahir? Anu bini aadan ma qaldamayo.
Ha, arrintaas yay kaa hoos bixin. Waxa kale qof carab ku qof kelmaha kaa sheegta carruur.
Dhegayso. Aniga waxaa inaar waxa igala weyn ilmaha sidan u ahaa ee uu yidhi waalay idinku halkan meelo dhow baa ka hadlaysaan. Inaar anigu taan ka hadlayo, Daahir ifahan. Ninkan xoogga saaran carruurteyda ka saraysiiyey baa yidhi carruurteeda ii dulmiyeysay.
War waxaase waa yaqaanaa. Fiiri, habeen maalin kuwaan annaga caawinno oo ilmaha aan u qalno yaa 12-ka nacay. Dadkan dadku xumaadeen, dadku waa attention, dadku victim bay xoqanayaan. Ninkaasi intaa wuxuu u marayaa in la cimaamado. Yaa ku shubanaya? Nimankaa xididka ahaydeen baa kusoo shubtay oo soo sitcabgareeyey.
Halkaasaan ka arkayay sheekada.
Maxaa loo soo sitcabgareeyey? Xumaan adi lagu qabo maaha, adiga cidna godob kama gelin. Isaaqnimaa lagaa dhex arkaa. Naag Isaaq oo caanaata waxaa la rabaa in magaca Isaaqnimo.
Maxaa adiga markaa layga dhex arkaya?
Haa, anaa ku sheegay dee, runta ani ka hadlaa. Fiiri, annagoo nool, fiiri, anaa nool, wallaahi wabillahi watallahi inaana qof miyay kuu qaadan karin kelma xumaana kaa sheegi karin.
Waxaan arkaya Kaysoole. Maya, Kaysoole waxaan la arkaya ilaa abti baan u ahay. Abtiga halkaad uga tahay? Haddaad doonayso qofaad abti u tahay, way joogtaa inanay dhashay ayaan Xasan Faarax oo aniga carruurtayda la dhalatay. Haddaad rabtid waxaad abti ruma u tahay, Kaysow,
War waxaan dhubuqdhubuqdu iska loo fiiri.
nin soo qaada gabadh reer Daahiraa dhashay.
Gabadh reer Daahiraa dhashay. Waxaan dadkan adiga
Meelna kama soo galo.
fiiri, aniga waxaan leeyahay kaliya nimanka Daarood Ismaaciil iyo gabdhaha Daarood ee xumaanta la doonta.
Ilaa maalinkii ilaa maanta reerka muxuu hayay in xataa inaanay ii kala hadhin. Intaan garaacay baan ku dhima, waxaa u soo dhawaynaysaan caydayda.
Fiiri,
Ilma beerdoonow hooyo, ma caydayda u soo dhawaynaysaan iyo fadeexadayda?
dhegeyso, anaa la hadlayo. Daarood Ismaaciilow, waxa weeye haddaad Somaliland dagaal u qabtaan, Muuse Biixi colaad u qabtaan, Isaaq colaad u qabtaan, Cabdiraxmaan Cire colaad u qabtaan, waxaa habboon oo gobonnimada ku jirtaa inaadan u dhex marina gabar aad qabtaan idin dhexdo ilma idin dhashay, inaadan gudnimada intaa la eg qaayibanina. Inkastoo nin jid waaqa uu qabo gabadha oo laandheera ah, haddana waxaa fiican inaad qofka ku xushmaysaan xididnimada. Waxaad maanta u geysataan Wiil gabadhis gabadhi gurigeeda uu ku noolaa ka been sheegaya waxaad u geysataan Garawe oo tirahdaan oo cay, waxaa weeye waa damiir xumo weeye, waa doqonnimo weeye, waa gunnimo weeye, waa xidhnimo xumo weeye. Waxaase annaga waa idinka sarraynaa, waan idinka xagaynaa, waan idinka sarraynaa, waan idinka sukaynaa.
Garaaca iga daaya, garaaca iga daaya.
Dadka aad sirtaan Isaaqa marqaansan iyo kuma jirna annaga. Hawiyaha jiifay digirta cune waa soo jeednaa.
Way noqonaysaa qabiilko idinkaa foostada riixaye.
Fuursada aad soo reexdeen qabiil idinkoo ah, wallaahi inaa anoo joogo aysan shaqaynin.
Xataa kuwii waa eeg Daahirow, ku noqo hadallada kuwii waaweynaaye garabkiisa taagnaa ee walaaladii ahaa, Daahirow, iyaga xumaan buu ka sheegtay. Cabdiwaaxid Yare oo Daaroodana wuu ammaanay qooqaagu.
Waa kaasa maaragtay.
Ku noqda, ku noqo walaal.
Ku noqda, soo dhegaysta.
Soo dhegaysa dhegaysiga kuwii la dhashay ee hiil iyahoo la garab taagnaa ee garabkiisa taagnaana
Anigu waa fahmay. Wallaahi galabtii horaan ka hadlay, galabtaan sheegay.
wuu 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 ka wuu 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 been buu ka wada sheegay.
Kow.
Ridwo adduunka ugu jeclayd oo beerkiisa taabanaysay buu been ka sheegay. Maxamed waaba nin ama haystilaan ama haystaayaane.
Ma maqashay?
Kii yaraa Cabdiwaaxidna wuu ammaanay.
Muxuu ku ammaanayaa? Daaroodkii buu ayaa ku shubtay, way ku shubteen. Bal maxaa kaaga dhex jira? Naag la qabaabata nin daarooda ku qabeen. Bal maxay ciddaanu balaaxiiska tihiin, maxaad ka dheefayaan lagu caay adig oo been lagaa sheego? Ma Daarood baa ku biila? Ma Soomaali baa ku biisha? Yaa ku siiya lacagta lagaa goosta ee tubooyinka lagaa jarayo ee Soomaalida la rabo in lagu nacsiiyo? Xagee ka shaqaynay? War haddaartaa na wada naca kulligiin baxtaa naca. Adeer, dad laandheerayaalahoo dhulkan ka doobiyaan oo kibirsan, wallaahi tillaabana qaadi karnina, waxna aad samayn karin, qabiilnimona aanan qadaqaran loogu duuli karin, inaanan qabiilnimo wax looga qaadi karin anoo nool, wallaahi aan ku dhaartay. Baqbaq kulligii soo wada qora FIFA qadaqaran, kulligii soo wada qora FIFA qadaqaran. Bal waa kaas, annaga wax naga bedela. Dhubuq dhubuqaa barateen. Hadday qabiil taagantooda ka laandheersanna aniyo qabyaalada joojiye iyo quriga.
Inaadan calayd kulli xaal Daahir, anu hadal badan ma soo gelin. Waxaan oo dhanna
Noo xir, waa sheekaysana, noo xir, waxaan qashinka ka bax warkooda saakow soo dhow.
waxaan oo dhanna waxaan oo dhanna waxaan leeyahay Ilaahay yaanu igaga tegin. That's it.
War yaa wax kaa qaadi kara?
Casaawajaluu haddaan dulmiyey, wuxuu idhi way i dulmiday oo way abiyuustaye. Haddii aan abiyuusay oo aan dulmiyey, Allaha macbuudki yaanu igaga tegin. Waa intaas un.
War qof yeelaysa mal nin Habar Jeclaa inta baxuu Garawa aaday yaa yeelaya oo qadaqar ka carar?
May may alla yaanu igaga tegin haddii aan abiyuusay. Shalayna cidiimay keenin, maantana cidigamay kaxayn. Isagaa maantana tegey, shalayna isagaa ii yimi. Ee, dadka dad kale dad kalena gurigayga way joogaan oo iminkaba way ku nool yihiin.
Qodobka diinta kusoo laabo, cunuga iga dhaaf xunkaahe. Qodobka diinta kusoo laabo.
Cid inaan qanciyana umaan soo gelin, laakiin wuxuu yidhi waa lay abiyuusay.
Qodobka diinta kusoo laabo.
Ma abiyuusin weligay.
Qodobka haddaan inta xanaala diinta ka sheegta diinta arrintaas ka ashahaado.
Ma lay abiyuusin weligayna, ma abiyuusin weligayna, ma culays maan saarin weligayna. Xataa heer waxaan gaadhayna awlaadayda awlaaddayda Maya, ma qiiroonayo.
Intaasay kaa rabaan inaa qiirooto basay kaa rabaan.
Awlaaddayda intan ka fogaado aan isagu halku joogo mar walba is ag fadhiisanayay.
War annaga nabigaa noo dana, nabiga wax maka sheegta, naga dhaaf cunuga xunkaa joxantale.
Adiga waad og tahay nebiga Ilaahay bay xisaabinaya. Daahirow, iga daadna waxaan hadday la hoos ordaysid niyow.
Maya, dee waa sax, dadka hortooda ka dheh. Haddaa waa geesinimo weeye, waxbaa ka falne diinta weeye, waa diinta.
Waar waxba wax iga daa, garaac garaac iga daaya, iga daay de garaaca naga daay. Waad arkaysaa in la sheekaysanayna. Niyow, anigu mar halkan umaan soo gelin Daahirow inaan waxba sheego iyo inaan wax ka hadlo iyo tu walba. Waxa iga daadegi weyday halka aanu joogay iyo sidan culayska u saaray inuu wax noqdo, magac yeesho, kor u socdo, dadka ugu horeeya.
Duulo daafaha adduunka meel kasta tago, halkuu doonaya ka soo jawaabo. Mar kalaa jirtay oo aan idhi colaadaa jiro, hooye iska joog. Haddii maanta wax lagu yeelo anigaa la yeelay. Cid aniga wax iga bedeli kartaa ma jirto.
Qadan Qarnay, waa kaa tegayaa kow dheh. Waxaan kuu sheegayaa aniga niyow haddaan noolahay qof qabiilnimo kugu colaadi karta ama shakhsiyad kugu colaadi karta ma jirto. Anigu tala fiican oo walaalnimaan ku siinaya, ku jecla, waa og tahay. Cunug xun caawdha noga sheekayn wax micnaawkaas iyo nin iiliya male.
Aniga wuu igu yahay, wuu igu yaho.
Adiga wax ku yaa fiiri, qof maanta ani garowa tego, garow kaa soo caayay.
Maya, wuu igu yahayo waktigan geliyey baan ogahay. Wuu igu yahayo halkan u taagnaa baa gubaysa. Wuu igu yahayo halkii aan u taagnaa baan ogahay. Wuu igu yahayo, wuu igu yahayo waa ilmahaygii. Wuu igu yahayo wuu i ribeeyey. Wuu igu yahayo guriga iyaga xorriyadda layskama qaado.
Qadan Qarn caawo.
Wuu igu yahayo inta qooqaagoo maqan seexday ma soo toosin. Ilaahay kasal yeedhisay gurido way igu dhacday.
Qadan Qaran caawe.
Anaana isu keenay. Wuu igu Oo way igu
Qadan Qaran caawe. Aniga cunug inta baxay intaa ogad haysay garowa kaa soo caayay, anigu qiimeyn maa, waqti badanna gelin maye. Anigu waxaan marka hore ay i yimaadeen nimanaa i yimid oo Majeerteen u badan, waxay igu dheheen gabadha saaxiibta ahayd diintay wax ka sheegtay, saasaan usoo xiray qolka. Haddaan qodobkaas ay been kaaga sheegeen oo waxba ka jirin, waa ku salaamayaa. Iska raaxayso.
Waa diinta mas'uulkama aha.
Ya.
Diinta mas-uulkama aha.
May, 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 annaga dhan mas-uulka taas wixii diinta ku saabsan Qadan waa masti.
Dhegayso, dhegayso inaadan Ilaahay anigu xisaabinayaa, wuu iga jarayaa, laakiin wax ka weyn, ribo ka weyn baa laygu soo riixay.
May, wax ka weyn ma jirto, taasaa ugu weyn adduunka. Waxaas kale wax micnaa ma laha. Marka waa ku salaamaya haddii taas aad rabin inaad ka hadasho. Waxa cunuga xunka ah oo cimaamadka raadinaya aniga wax weyn haga dhigin. Adaa barka.
Waxba ma caayin, waxba ma caayin.
Adaa soo
Idinmala yeelaya tiina codadka la samaynayo iyo hawsha muddada dheer socotay iyadoo gurigayga lagu jaangoynayo. Haddii eebba kuu roon yahay hawlaha saa isugu qasan. Hadda wiiggaa gudihiisa kulli kabaan in allaale iyo intii aniga hawshayda gashay waan sugayaa. Soo anu idinkumaan anu tayda suga, anna taydaan sugayaa. Wiiggaa gudihiisa indhihiinuna ha shidnaadaan. Ilaaha macbuudka ah baan si dhaqsa uga sugayaa. Ku salaamaya Daahiro.
Assalaamu calaykum.